Ilmaha yaree Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa. Dad baa imika lahaa Muuse xiniyaha ciidanka uga foq, hala dagaalamo, Garow waan tegaynaa, oo war waa iska caqliyad yaroo liidata. Anu waxaan odhan lahaa enough is enough baan odhan lahaa. War niyow, runtan aan isku sheegnay adeer, waa layna jabiye, waa laynaga adkaada. Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa? Ciidan baa la taagay oo la sixray baa la hawka masay ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karayaa? Waxaad ku tusaysaa taas daciifnimadeennay ku tusaysaa. Anu waxaan aaminsanahay war siyaasad ahaanna waa laynagu adkaaday, ciidan ahaanna waa laynagu adkaaday. Niyahow, maalin bay inoo ekayd arrintaa Laascaanood. Laba mid bay ahayd. Maalinaynu Laascaanood dagaalku markuu bilowga ahaa waynu qabsan karaynay, in maalintaas si fiican loo qabsadaa bay ahayd. Iyo markii ay ahayd ay lahaayeen war naga baxa oo oog taga, wadahadal baan diyaar u nahay. Labadii midna waa la yeeli waayey, labadii midna waa la yeeli waayey, xukuumaddii way yeeli weyday. In badanna waan soo jeediyey anigu, ciddii u horreysay ku dhiiratay arrimahan ka hadlay baan ahaa. Maantana uma baahnin maanta inaan dagaal qaadno, in inama kale iyo cid walba ay dhintaan. Dadkaasina waa dadkeennii. Dad baa imika lahaa Muuse xiniyaha ciidanka uga foq, hala dagaalamo, Garow waan tegaynaa, oo war waa iska caqliyad yaroo liidata. Maanta tacsi baa inoo taalla. 300 oo askari in ka badan baa dhintay, 400 ku dhawaado maxaabiista baa laynaga hadayaa. Ninka maanta Hargeysa joogay ee ciidankiisiina dhibaaxadaad ogeed ay ku dhacday, maxaabiisna laga hayo, ee faanaya, ee weliba rag qaar oo mas-uuliyiinta dowladda ama arki lahaa maxaabiisteenii dila, ma caqli baa waxaasi horjeedo? Laakiin de suurtagal maaha. Adigaanba ku weydiinayaaba, kaba soo qaad imika waan duulnayba, ilaa iyo waxaan tagnayba meeshaa la sheegaye Laascaanood, waxaan tagnayba Garowa dusheena, cadkii caadigaaba la tegeyba. Dee dadku maanta inama rabaan, dadka meeshaa joogaa Somaliland maanta ma rabaan. Ma run baynu isugu sheegaynaa mise been? Haddaynu xitaa maanta Dhegeyso, haddaynu xitaa maanta meesha tagno ka adkaano, dee dadaan ku rabin ma haysan karnaa?
Somaliland xadkeeda sidee ku sugi kartaa?
Ma haysan karno. Tusaale yar baan ku siinaya, aan dib kuu celiyo. Waqtigii Daahir Riyaale ee la qabsaday magaalada Laascaanood, 3 sano iyo 11 bilood bay ku qaadatay in dadkeennu, ciidankeennu ay qabsadaan Laascaanood. 3 sano iyo 11 bilood weeye, waa 4 sano oo hal bila. Sababta waxaa loo sameynaya maad garanaysay? Waa inaan la odhan dad aan idinka ahayn ama beel dhexe ama Isaaq laladaabaa idinku soo duulay. Maxaa la sameeyey? 3-daa sano iyo 11-kaa bilood maalinba kilomitir yar baa la guurayey. Ciidamadeennii baa reer miyiga xaabada u gurayey, abaarahay u dhaaminayeen, iyagay kala celinayeen, magaalooyinkiibay ciidamadeenu tuulooyinkoodii bay u magaaleeyeen, hablihii bay guursadeen. Si dadka dareenka ah looga saaro dad baa idinku soo duulay. Dabadeetna tii waxay keentay 3 sano iyo 11 bilood sidii maalinba kilomitir loo guurayey in Laascaanood lagu qabsado. Dabeetna la idhaahdo 300 oo inan oo bahar rarsamayo, 300 oo inan oo Jaamac siyadaha loo tababaro. Ilaahay ha u naxariistay ninkii Cali Sandulle la odhan jiray iyo ninkii kale xaabsaday ayaa magaalada galay. Magaalada markii maalin Laascaanood ciidamada la qabsanayay, rikoorka inta ku jirta maad garanaysaa? Saddex qof baa dhintay iyo toddoba qof oo dhaawaca. Laascaanood may qaxin. Magaaladii noocaa aynu ku qabsannay waxaad arkaysa markaa iyadoo oo maanta hal qof oo ina jecel oo dadkaasi aan maanta aan meeshii joogin. Marka waxaa isweydiin leh, war dadku khasab laguma haysan karayo. Dhegayso, khasab laguma haysan karayo. Anigu imika anuu nin Somaliland u dhashay baan ahay. Since 1991 ilaa iyo maanta oo aan kula hadlayo, waxaa laygu koriyey, waxaa laygu soo barbaariyey Siyaad Barraa ku dilay, Siyaad Barraa sidan ku lahaa. Waxaa laygu soo koriyey, xanuun baa laygu beeray ah maxay tole inaan maxay tole dadkaygii la xasuuqoo la laayey. Kamaradii may jirin, TV may jirin, waxba may jirin. Ma garatay? Hadda intaasoo dhan oo waxaan laygu sheekaynayey waxay ahayd hadal un. Bal adigu isweydii, imagine maanta adigaan ku weydiinaya, wiilka yaree Dhulbahante ama Harti ama Warsangeli, Majeerteenba kuma jira, Warsangeli iyo Dhulbahante ama ka Dhulbahante ee 10 jirkaa maanta ee ku barbaaray magaaladiisiiyo madfac lala dhacayo, ee ku barbaaray aabbihii iyo hooyadii oo madaafiic lagu dilay, dadkiisiioo la qaxiyey, boqolaal qof ay ka dhinteen, 1000 iyo dheeraad qof ay dhinteen, 250,000 oo qof ay qaxeen. Maanta waad ogtoo ilmaha yar ee 5 jirkii wuxuu ku barbaaray maanta mobilka yar ee technologyga buu ku barbaaray. Ilmaha yar ee Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa ama colaadda Somaliland buu ku kori doonaa. Dadka caynkaa gaaray, dhegayso, dadka caynkaa gaaray maxaad u malanaysaa dareenkoodu inuu gaari doono? Dareenkoodu halkuu gaari doono? Anu markaa waxaan ku soo koobayaa, war nigu nabaddu waxay ku dhaantaa ma jirto. Anugu Somaliland anaa jecel, anuu mucaarad baan ahay, habka ay dowladdani u shaqaysana ma jecli, laakiin maanta anuu maanta ku wiirsan maayo. Muuse Biixina waa madaxweynehiygiisu, hadduu fashilmana anaa fashilmay maanta. Musaha madaxweynihii hadduu fashilmay, anigu hadduu fashilmay anaa fashilmay baan aaminsanahay. Laakiin fashil dambe inaad anigu ma rabo, dadkaygana lama rabo. Aan kuu dhameeyo, waxaan ku talinaya anu markaa, war Oog baa la joogaa, ciidamadu maanta halkaa ay joogaan ha joogaan.
War nabada waxa lagu dhammeeyo oo aysan ahayn, soo maaha? Waxba tari mayso. Anu waxaan aaminsanahay xitaa ciidanka haddaynu maanta 50,000 oo nin xitaa ciidama aynu keeno, dib aynu maanta u qabsanay xitaa meeshii, ma waxaan dhimasho ahayn iyo xanuun iyo cuqdad iyo nacaybshi ahayn iyo karaahiye waxaan ahayn baa ka imanaya adduunyada. Qofna qof aanu rabin ma haysan karayo. Aynu dadkayga aynu caqligana aynu isticmaalno. Qofku haddaanu ku rabin, iminka anu Soomaaliya ma rabada inaan ka mid noqdo, meel laygu khasbayaa? Soomaaliya way sheegataa, aniga maanta layguma khasbi kara dee, ma raba dee. Iyaguna maanta innagayna ma rabaan. Hala wada hadlo dee, ciidamadana hala kala dul, hala kala qaado, nabadgelya hala qaato, hala wada hadlo dee. Yaa keenay in maamulka yaa keenay laga duldhiso? Soo annagu maanaan keenin? Soo talaxumadeena maynaan keenin? Yaa dee taladeena iyanaan eersanay in dib isu hagaajino, dib isu saxna innagu. Innagii baa teenii maanta u taagilaabe, maxaynu kale ka eersanaynaa? Qaladka innagaa galnay, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo qaran baynu u galnay. Weliba waa lasii kala leeyahay xukuumaddana maanta leh. Anu waxaan odhan lahaa enough is enough baan odhan lahaa. Dadka maanta yaan dadka maxay tole mentalitigooda lagu ciyaarin. Ciidan dhan baa lagaa laayay. Hawkam sideed markaa Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya uga dabaaldegi kartaa? Ciidan barorduuq loo dhigi jiraa la arki jiray, ma ciidan la yidhahdo xiniyaa uga fog baad aragtay? War niyo, runtan aan isku sheegnay, naadir, waa layna jabiye, waa laynaga adkaada. Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa? Waa layna defeat gareeyey. Waxyaabaha aan maqlayaan waxaa ka mid ah ciidan baa la taagay baa la leeyahay, ciidan baa la taagay oo la sixray baa leeyahay. Hawkam see ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karayaa? Waxaad ku tusaysaa taas daciifnimadeennay ku tusaysaa. Anu waxaan aaminsanahay, war siyaasad ahaanna waa laynaga adkaaday, ciidan ahaanna waa laynaga adkaaday. Ayn dib isu habayno, dib isu saxno, inaga gudaheenna wixii inaga qaldan aan saxno. Laakiin cid maanta cid khasab ku haysan kartaa ma jirto.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xidhiirtid mar walba.
Wuxuu cudur yimaadaa, caafimaad la waayaa, hawadana cuslaataa markuu qashinku cufan yahay, cagahaaga yaallo aan cidina qaadin.
Waa hadal caddaan oo cudurrada dhammaantood waxaa curiya qashinkee. Cid miyaanu helaynaa naga caawinaysaa qashinka carrada tuban?
Caafi baa diyaaro kaa caawinayso, carro wada nadiifaad ku caweynaysaay, Caafi haddeer u yeero.
Nadaafaddu waa cutub iimaanka caynkaa diinta caddaysay. Caafi orod u yeero, iska yaree culaabtiyo qashinka carrada tuban.
Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.